Waa hagaag saaxiibayaal, Iiraan ayaa caawa weerartay gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadda iyo magaalada Xayfa.
Dagaalkii Iiraan iyo weliba Israa'iil u dhexeeyey, saaxib yaal, hadda waxa uu marayaa heerkii uu markaasi uu ugu kululaa. Waxa uu marayaa heer dowladda Iiraan ay halkaa u isticmaasho nucleerka kuwoodii u dambeeyey. Si lamida Iiraan waxay burburisay oo gebi ahaanba ay dhulka dhigtay keedkii nucleerka Iiraan. Haddaba guulahaas isdaba joogga ahaa ee dowladda Iiraan ay ka gaaraysay dowladda Yuhuudda ee Israa'iil, saaxib yaal, dad fara badan ayaa ka falceliyey, barihii bulshada ayaa laga taageeraya oo runtii guulaha isdaba joogga ah ee markaasi dowladda Iiraan ay ka gaarayso dhanka Israa'iil runtii waa kuwo aad loo bogaadiyey. Si lamid a markaynu eegno shacabkeena Soomaaliyeed, marka aynu ummadahan kale aynu ka nimaano, runtii waa kuwo aad loo taageeray oo shacabka waxay guud ahaantooda aad moodaa inay markaasi garab istaageen dowladda Iiraan weliba guulaha ay gaartay oo ay markaasi duqeymaha joogtada ay ka geysanayso Israa'iil. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba wararkii maanta u dambeeyey, maanta oo ay taariikhda ku beegneed 17-ka bisha Juun, aan halkan kula wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan la higreeya dhammaantiina, saaxib yaal, si sheegreeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ilaa arka saaxib yaal muuqaalo arrimahaas ku saabsan weliba wararkii u dambeeyey, si lamida taageerada Soomaalidana ay taageertay Iiraan. Ilaa arka.
Waa hagaag saaxiibayaal, Iiraan ayaa caawa weerartay gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadda iyo magaalada Xayfa, waxayna gantaalo la helayn xarunta korontada Xayfa. Saad la socotaanba, wararkii horena aad ku dhegaysateen, xarunta korontada ayaana gebi ahaanba shutdown lagu sameeyey oo la damiyey kadib markii Iiraan gantaalo ay la heshay. TV-ga Iiraan ayaa caawa waxa uu baahiyey statement ama warbixin aada loola yaabay oo fariin u ah Israa'iil. TV-ga wuxuu yidhi caawa Israa'iil waxaa ka dhici doona weerar adag, ma ahan kii hore, mid kale ayay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin weerarkaasi waxaan u adeegsan doonaa drones iyo weliba gantaalo. Waxay yidhaahdeen qorshaha weliba qaabka ay dagaalka u fulinayaan ama weerarka u fulinayaan ayay ka hadleen. Waxay leeyihiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa drones ayaan ku bilaabaynaa weerarka si aan u jahwareerino nidaamka difaaca Israa'iil. Mar alla markii nidaamka difaaca Israa'iil uu jahwareero, waxay yidhaahdeen waxaan ku xijinaynaa gantaalada. Waxaad moodaa qorshe aan caadi ahayn ayay soo bandhigeen. Waa taatika cusub ayay yidhaahdeen oo aan doonayno inaan caawa samayno. Waxay yidhaahdeen weerarka caawa waxa uu noqon doonaa mid ka duwan weeraradii habeenadan dhici jiray. Inta badan Iiraan waxaa lagu yaqaanaa in Israa'iil ay weerarto habeen oo keliya, inta u dhexaysa 6 ilaa iyo 6 subaxii ayay weeraradoodii ku beegaan. Weerar iyo weerar celis ayay isku hayaan labaduba. Israa'iil maalintii ayay leedahay oo ay weerartaa Iiraan, Iiraanna habeenkii ayay leedahay oo ay weerartaa Israa'iil. Dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinacba jira, khasaaro fara badan ayaana labada dhinac soo gaaray. Maanta waxaad la socoteen in Israa'iil ay gantaal la heshay TV-ga qaranka Iiraan. 2 saac ka hor intaysan gantaalka la helin TV-ga Iiraan, wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in ay baabi'in doonaan raadiyaha iyo TV-ga Iiraan. Kadibna gantaalkii ayay ku dhufteen. Statement ayayna soo saareen ugu dambeyntii. Waxay yidhaahdeen sababta aan TV-ga u beegsanay waxay ahayd halkaasi waxaa ku dhuumaalaysanayay ciidan Iiraaniyiin ah ayay yidhaahdeen. Tabtii waa sidii ay ku burburiyeen Gaza, iskuullada, dugsiyada, goobaha caafimaadka ee Gaza. Waxay dhihi jireen waa lagu dhuumaalaysanayaa, Xamaas ayaa ku dhuumaalaysanaysa. Hadda waxay yidhaahdeen xaruntii TV-ga Iiraan Waxaa ku dhuumaalaysanayay ciidanka Iiraan, ayay yidhaahdeen. Right now, hadda muuqaalkan aan duubayo, Iiraan waxaa ku socda duqeyn xooggan oo kaga imaaneysa dhanka Israa'iil, lamana oga halka ay beegsadeen. Sidoo kale Iiraan waxa ay qorsheynaysaa ilaa caawasaan horay aan idinla wadaagay in ay weerarto Israa'iil. Wixii soo kordha Shaaciya Wanshow ayaad kala socon doontaa. Halkan aan ku saaxiibno, muuqaalkanna asxaabtaadii la wadaag. Waa mahadsan tahay. Wahagaag saaxiibayaal, Iiraan ayaa waxay qabatay labo ruux oo jaajuus u ahaa Israa'iil, islamarkaana watay gaari Nissan ah oo noociisu yahay pick up truck oo u saarnaa 200 oo kilogaram oo walxaha qarxa ah iyo 23 drone iyo weliba qalabka gantaalada tuura, sida uu sheegay Saciid Muntasir oo u hadlay booliiska Iiraan. Kal hore Iiraan waxa ay qabteen laba kale oo ku jiray guri ku yaala gobolka Albers ee dalka Iiraan, kuwaa halkaa ku diyaarinayay bambaanooyin iyo agabyo qarxa. Iiraan waxaa moodaa in haatan ay ogaadeen sirta ka dambeysa qaraxyada gudaha Iiraan ka dhacaya. Iiraan ayaa waxaad moodaa inay haatan ogaatay in jaajuusiin u shaqeeya Israa'iil gudaha Iiraan ay joogaan, islamarkaana qaraxyo halkaa ay ka diyaarinayaan. Isla maanta waxaa la sheegay ilaa iyo shan gaari in halkaasi ay ku qarxeen, weliba caasimadda Iiraan ee Tehraan. Aroornimadii ugu horeysay ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu bilaabanayay ee Israa'iil ay ku duushay Iiraan, gudaha Iiraan ayaa qalabka qarxa lagu diyaariyey. Sidoo kalena drones-ka la isticmaalay waxa ay kasoo kictimeen isla gudaha Iiraan, sida warbixinta lagu helay islamarkaana ay faafiyeen sirdoonka Israa'iil. Haatan jaajuusiinta iyo sirdoonka Israa'iil ayaa godkooda biyo ugu soo galay kadib markii sirdoonka Iiraan ay fahmeen qorshihii lala damacsanaa iyo weliba qorshayaal hore oo Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan, ayagoo isticmaalaya jaajuusiin iyo weliba koox sirdoon ah oo Israa'iil la shaqeeya.
Iiraan oo mar labaad u hanjabtay Maraykanka iyo UK-ba oo tiri haddii aad u soo hiilisiin Israa'iil, adinkana waa idin soo duqeynaya, iyo Maraykanka oo hanjabaadii adduunka soo dira. Bal wax yar meesha la dhegeysta. Adduunku wuxuu ku jiraa qalaqale. Acuudu acuudu.
Israel and Iran have launched fresh attacks on each other overnight as both countries become locked in a deepening military crisis. Iran's missiles killed at least 10 people in Israel, while Israel targeted a huge oil depot in Tehran. Iran's also threatened to strike UK, US, and French bases in the region if they defend Israel. President Trump has warned that if the US was attacked in any way, Iran would face the might of America's military at levels never seen before. Mahathir Pasha reports.
Wax fadhi ah oo jiro ma lahan. Waxaa lagu leeyahay Iiraan gantaalka ee tuurtay 10 qof oo mataqaana Israa'iiliyiina ayaa ku dhintay. Israa'iilna waxaa duqaysay qaybta shidaalka ka duqaysay Iiraan, balse Iiraan waxay taagantahay ciddii micnaha u soo.